Waxaan soconay.
Waayo, adoo dul istaagaya marka macnihii qodob qodob, 25-ka golaha saraan samaynaynaa, go'aankana golaha saraa iskale, guddoomiyaha waa Xamse, hogaamiyaha xisbigana waa magacana waa la bedeli, Damuljadiid, magac cusubaan qaadanaynaa.
Filmo la haye. Aawe xooga USC maxay Maxamed Siyaad Barre la dagaalameen SNM waxay qashinka jabhadaha dhan maxaa loola dagaalamay odayga marka? Maxaa 40 sano dib noo lagu celiyey? Maxaa dhibaatada dhan oo maanta taalla noola gaarsiiyey? Maxaa keenay waxaas oo dhan? Maxaa liira ogolo suubin oo Soomaalida kale ma dhamin ayaga kooxda ayagana waxay rabaan iska samaysanaya.
Cornele, telefoonka haddaa u dhowaatid wax yar oona caawin lahayd adoo raalli ah.
Ninkii Xasan isku aaminaya maanta nin waalan aan arkaa ani oo meeshan beentan la isku sheegayo maxay
Waayo, adiga meeshaasi khiyaano inay ku jirto miyaad u aragtaa?
Fiiri, khiyaano ma ahee, waa fashil, fashil dhaaf wax alla waxay qabtaan waaye maalin kasta.
Waayahay, sidee khiyaanada aad aragtaa maxay tahay khiyaanada? Hal hal u dul istaag.
Waxaan u arkaa khiyaanada waxay tahay, horta Allahna gaarsiiyo shanta sano soo socod inay gaari doonaan ayaga ma ha la sameeyo ma xume. Yaa isku raacay? Ma Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Aadamado yani masiirka Soomaaliya dhan gacanta ku haya.
Iyo Cabdi Xaashi iyo Cabdi Xaashi.
Ciday doonta ha noqoto, 10 qof maa masiirka ummadda dhan gacanta ku haysta, ama shan qof ama lix qof.
Laakiin 25 golaha saraan dhisaynaa.
Aw 25-ka horta intaan la gaarin 25 horta dhisidda wax walboo la dhisaayo maxay u baahan yihiin? Sharciga markaan u soo noqon, wax walboo la dhisaayo meeshaan 50 milyan Soomaaliya jiro, wax walba waxaa ka horreeya in la sameeyo referendum. In la sameeyo referendum maxaa Soomaaliya lagu jawaabiye gambiye
Afti, afti, referendum waa afti.
Afti Soomaali gees iyo gees meel joogo, xataa kan Jabuuti joogo, kan NFD joogo, kan Ethiopia joogo, waa in afti cad laysku raacaa horta, lanna waxaa la bedelooya masiir waxa laga ordayo. Waxaan shalay sheegayna waaye federaal waa fashilmay, waa laysku tagay, waa la kala tagay, Soomaali waa kala tagtay. System kale Soomaali layskugu keeni kara ma samayn karaan, mana hayaan siyaasiyiintan. Dhibtana haysto waa inta. Marka waa in la yidhaahaa un adi wax un aa layska sheego inay soconayn ay og yihiin, wax un aa layska sheego. Waxaan u arkaa shimbiriyaha hees, wax un ha layska sheegaan u arkaa. Wax waa la sheegaya, hala sheega keliya wey. Waxaan dhahninaya hala dhaho, laakiin waxaa ka horreeya afti buuxda horta in la sameeyo. Intan waxaas lagu dhawaaqin aftida markii la soo dhameeyo in guddi loo saaro, guddi heer sare oo Soomaali dhan ay ka kooban tahay, Ciisaa ku jiro, kan Ogaadeenka Itoobiya deganaa ku jiro, Soomaali dhan in laga soo xulo guddiyo heer sare ah, khubaro ah. Wax beddelkan oo kale markiiba masiir ummad dhan la bedelayo waa inay ka dhan yihiin Soomaali dhan, wada tashi buuxda ay guddiyo la soo xulo, NFD wax laga keeno, kilinka wax laga keeno, Puntland wax laga keeno, Somaliland xataa wax laga keeno, meel kasta wax laga keeno, shan qof u yaraan. Guddiyahaas soo wareegaya, guddiyahaas waxay abuuranayaan shaqaalo aftida soo aruurisa, tuulo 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 tuulo. Aftidaas markay soo dhammaato la soo aruuriyo, in meel la dhigo, haddii baarlamaan jirana baarlamaankaas la geeyo, golaha oo sharci dejinta ma la dhahayo. Aftidaas la shaandheeyo, imisaa ogolaatay, imisaa diiday. Markaa kadib waxaa la dhihi karaa in dowlad cusub timaada. Tiisa maaha tan Xasan waxba ma bedeli karta, laa dastuurka anaga ay bedeli karin, walaa waxay soo wadaanay samayn karin. Xaqba muu u lahaa total batato. Wax waa huuha iska sheega waa wax un aan sheegno, shacabka aan jahwareerino. Arrintan Aadan iyo Wal ha laga jahwareeriyo, arrintan Shabaab ha laga jahwareeriyo, filmadan dhan ha laga sii jeediyo indhaha shacabka oo wax kale aan ku sheegno oo shacabka baraha bulshada ha laga hadlo, adduunka hala. Laakiin waxaan soconayn inay yihiin waa ku jiifaan, 100% ay ku jiifaan ayaga, leanna waxaan dastuuriba ma aha, sharciyadna ma aha, sharciyadna ma u laha ayaga. Baarlamaan sii dhammaaday iyo dowlad sii dhammaatay oo kule shalay maxay dhahayeen? Isku shaandhay military iyo dowlad cusub iyo ra'iisul wasaare cusub aan samaynay. Maantana waxaana la soo booday. Marka waa jahwareer siyaasaday ku jiraan, critica hayso, crisis oo politica hayso, mana rabaa inay ummadda dhex dhigaan waxaan Waa wadi waayna dhahaan kaali aan isku imaano. Marka waxaan inay wax ka jirin ay caddeen, waxba ma ka jiraan, waxaan yaa la sadaqin, mana soconahayn, waa ogyihiin ayaga.
Waayo go'aaminta haddii xataa ay shaqayso, go'aaminta xisbigaasi 25-ka golaha saraa leh, tusaale Baydhabo haddii la bedelayo madaxweynaha jooga, 25-ka golaha sare ayaa go'aan ka gaaraya. Majority-ga markaasi soo laga badan maayo. Baydhabo iyagoo 77 xildhibaan wata oo dhisan kara macnihii xisbi gaar ah, kan hadday ku milmaan soo hadhowdii macnihii xildhibaanadii iyo masiirkooda dhan laga qaadan maayo.
Hawiyaba gacanta ku dhigaysa ayagoo dhanba, khalaas khalaas, waa kula degan yihiin dadkan. Waaba sheeganayn annaga dadaa naga xaqaa naga maqan, maalin kastay ku candacoodaan. Marka haddii aad isku soo jiidaysin dhibaato cusub, dagaal, haddii wax laga keeni waayo filinkaana nin keeni miya? War waxaan ka jooga, waxaan ka jooga, waxaan wax soconayo maaha, ha iska dhowina. Meel fiican ay taagan yihiin reer Baydhabo, meeshaan ay taagan yihiin aa la rabaa in laga soo dejiyo oo filimka loo dhigo si xoogga xaraaradda hayso shacabka in la duro. Maxaa la dhahaa, activity oo operation intaan qof loo diro la siinayo maxay ahayd? Benjiga in lagu dhufto, xaraaradan laga dilo, dhiiggan kacsan la qaboojiyo. Waxaana inay soconin waa log yahay. Maanta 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 askar Turkiya soo degtay, kuwa aan kuu sheegayo airportka Aadan Cadde lagu qaatay. Xoogna waa diyaarsan Xasan, xeelad xeeladanna waa wadaya. Marka waxaas ka baxa reer Maryland haddaad tihiin, badahaas ka baxa, idima qaado laa Aadamadoobe walaa Laftagareen walaa jini ciday qaada ma laha arrintan. Arrintan ma soconayso, yay waqti isaga dhuminin. Meel fiican oo maanta taagan yihiin reer Mayland, ha ku gorgortamaan, xankooda laga cadfan waya. Hadday siibaan aniga oo ay dhiibaan, waxay keelaan iyo waxay siin wax la yidhaaha ma jiraan. Golaha sare ee kacaanka iyo golaha sare ee dowladda, waxaas wax jira ma laha. Dowlad xog laha waxaa samaysa oo military ah oo isku dhafan iyo shacab wax ogolaa, laakiin maanta maba joogaanba shacab, dowladna ma joogto, militarina ma joogo. Yaa u samaynaysaa? Shacab wax kuma jooga meesha Muqdisho ma xukuntid adiga. War waxaan naga tahay caqligeena laga xayeel, caruur ma nihi annaga.
Waay Cornele, ma arkayse qodobkaasi haddaan xagga iska dhigno, ilaa iyo 29-ka ayaan joogi doonnaa. Beesha caalamka sidaas wadajir aan ugu sheegno, majority-ga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sidaasay isku raaceen.
Aawa wadajirka
Doorashada 2029-kana adinkaan idinku wareejinaya.
aawa wadajirka
Beesha caalamkana waxay leedahay dadka doorashada aan gelin oo mandate la imaada oo doorasho gala. Hadda tashi bay ku maqan yihiin Qoorqoor iyo Guudlaawe, jimciya la sugayaa in taleefon ay kusoo jawaabaan, laakiin qodobkaasi waxaad moodaa inay la dhaceen.
aawa wadajirka wadajirka aawa
Marka maxaa ka imaan kara?
Wadajirka aawe? Ani waxaan ku weydiinaa wadajirka ay dowladda sheegaysa aawe? Saddexdood maa dowladda? Saddexdood maa dowladda? Aawe saamilayda siyaasadda? Aawe ragga kale oo waddanka wax kugu lahay? War Cabdicasiis Laftagareen ha isceebeyn dowliya. 29-ka Xasan ma ka tuugaysid. Haddaad saa ku socod kusii socod, waxaa noqonaysaa ninaan weligiis dhicin. Xasan 29-kiisa guriga yow kaa gelin. Shacabkaasaa kuma wadid, haddaad ku wadid ilal abalaa joogaysaa ilaa ka dhimata, ayagaa kuu siixaayo. Maxaa gelinaya badda Xasanas oo nin dhintii oo kafan ku jiro oo ruuxi laga sii qaadayo? Maxaa adiga oo biyaha oo afkaaga qabanaysa? Maxaa jira? Michael Mariano waxaa la yidhi, ninyahow soo muslim waaba sii socotaa, khayr badanna waa samaysay, guurguur ma u fiicno yidhi nin weyn. Intaan nolosheeda heestaan aan ku dhintay idaa Ilaahay meesha ruuxa ila tago. Nabiga adeerkiisa oo Cali ibn Abi Talib dhalay, laa ilaaha ila Allah lee dhahaa jiro, waaba dhimanaysaa, aan kaa gaarsiiyo Ilaahay xujo aan uga hortago. Afkiisa waa la soo saari. Xasan kuwaasoo kale waay, waa dhimanaya, laa ilaaha ila Allah ayaa laga laayay Xasan. Marka ayaga maxay rabaan? Nin aan hanuunsamayn inay ku xirtaan. War sharaftaa iska qaadin. Aniga Hawiye ma la hadlayo, Hawiye waa isleeyihiin. Hawiye hal ninkay khar ka tuurooyin waa ninkan Cabdicasiis yohon guriga gelin meesha. Cabdicasiis asaaba haysta intaas inka badan oo shacabkiisa raalli aga ee hadduu soo ku socdo kusii wado, Cabdicasiis he will be the king. Laakiin hadduu qaato tallaabadan, Cabdicasiis will be loose, dadkiisana waa dhumi, asna waa isdhumi. 29 ay sheegtay, 26 xitaa magaaray Cabdicasiis.
Waay Masagawaa iyo ma arkayse Ceeldheer iyo Wargaadhi oo saldhiggii taliskii weynaa ciidamada Danab waa la soo hareereeyey maantay. Tawfiiq oo u dhow Wargaadhina sida aan qiyaasayo saacada ka hor Shabaab baa gacanta ku dhigay. Ciidankana isku shaandhayn baan rabnaa ayuu leeyahay Xasan in lagu sameeyo taliyaasha. Taliya Shuutana ma arkayse gacanta ayuu midi isaga xoqay, gacantuu duubtay. Hadda waxaa la rabaa baryaan wuxuu u maqnaa in la yidhaahdo wuu soo dhaawacmay, dagaal ku dhaawacmay, waa haliyey. Maxaa kaaga baxaya?
Adi ma dhegaysanayo waxaas, adi ma dhegaysanayo waxaas, cunug yar ma dhegaysanayo. Dadkaas condannato morte waaye, Shuuta iyo Odawaa waa in la dilaa. Odawaa bilaash boqboqo leeyahay diyaarada Cabdulqaadir Jaamaca ay diiday, Raxweyn bilaash waa xaaqina diyaaradaha inay kacaan. Turkiya soo diiday, diyaarad dhan ma la kicin karo yidhi. Xasanana amarkaas diiday. Odawaa muxuu la xixina? Bayraktar af wuxuu ku yidhi, Bayraktar ninka la yidhaha waa taqaanin oo sodoh u yahay muxuu ahaa Erdogan, wiilka gabadhiisa qabo waa ninka soo saaray diyaaradaha Bayraktar. Maha sodogii Xasan oo kale oo Al-Shabaab waa nin wax soo saar leh, adduunka dhan laga yaqaan, oo gabadhiisa siiyey, laakiin haybadoo ku siiyey, haybadana ugu magacaabay lan asagaa soo saartay diyaaradaha yarka. Af wuxuu ku yidhi TRT ana dhegaysanayay, innagu ma kala naqaana yaa Shabaab ah, yaa macuusley ah, yaa ciidan ah. Saas awgeed ma rabno qalad mar dhacay oo dhulkaas mayland ma ku dhacay maaqa mar diyaarad loo kacsanayo qolo halkaas oo masaakiin lagu dilay. Diyaarad kadib inay kacdo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi diyaaradda ma kici karto, mana loo kacsan karaa Shabaab. Xasan Sheekh afkiisa waa ku cadeeyey barafka. Diyaaradahan la sheegaayo waa diyaarad isbuhuha ah. Nisa diyaarad maxay ku suubinaysaa? Nisa diyaarad maxay ku qabanaysaa? Balse markii adig cirka lagaa hagaayo waa markaad tahay ciidan articulate ah ee la yaqaano ee sumad leh iyo dadka ay la dagaalamayaan sumad kale ay leeyihiin. Laakiin haddii la yidhaaho macusley oo Xasan qoray iyo ciidankii isku dhex jiro, macusleydiina ay Shabaabka yihiin, Turki tii Yeman ka raacday aa ka raaci doonto hadduu dhulku xataa yimaado. Lana Yeman Turki waa kusoo jabay, waa yaqaanaa, waa ka soo carariyey. Dhul hadduu la soo galo Xasan Sheekh, nimankan waxay noqonayaan macusley oo subaxdiina Xasan Sheekh la jira, habeenkiina oo Arsenal leh meeshaasna ku jira. Turkina waa xisaabtamay, wax wuxuu ku yidhi anuu diyaarad ma kicinaayo, mana kicayso diyaarad, ma raba in liiska la ii geliyo genocide aad samaysay, ummad Ilaahay aa iska baabi'isay. Meesha ku dhammaaday, full stop. Xasan Sheekhaana ka dambeey bilaashu Odawaa u leeyahay Cabdiqaadir Jaamaca diiday, Cabdiqaadir Jaamaca kan yeelay, Cabdiqaadir Jaamaca feelka Turkiya la socdo, Cabdiqaadir Jaamaca joojiyey wani Raxweyna tagtan ka dhumay kowdhe. Markaan waa soo wada dhigteen say udan yihiin Hawiye naca odi waayo buu